Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada. Maanta waxaynu eegaynaa qaab dhismeed cusub. Kan waxaan u malaynayaa dee haddaad ka maqnaataan anigu garanayo waxaan idin qaban karayo. Halkan aynu isla eegaynaa maanta Gardiner buu ku jiraa. Waxa weeye casharka lix, casharka 196 baa la iraahdaa, leçon 696 haddaad dooneysaan. Virtual relative clauses baa la iraahdaa. Waaya, halkan wuxuu iri qaab dhismeedkaasi waa runtii waa muhiim, magac badan oo boqortooyena uu ku jiraa. I crossed buu ku leeyahay in a barge which had no rudder. Wuxuu leeyahay waxaan koray doon aan cidina wadin. Ya wuxuu akhriyey markaasi sumadihii, kadibna wuxuu leeyahay waxaan koray doon aan cidina wadin. Marka qaabdhismeedka waa meesha yare ester aan idiin soo yara xaqiiqay oo casaan aan idinka soo yaro dhigay, balse waan isla akrinaynaa, waan idiin soo weyneeyey xaashada. Marka waa jow buu yiri jow. Marka waa wax dhacay, waa waxuu sameeyey. Hadaad xasuusataan qaybta barashada ficilada xilligan baranaynay, ficilka xa'da oo kale x ku qoran tahay waa wax dhacay. Marka jow buu yiri, waxaana idiin soo dhigay aan koobay. Jow buu doon ku iri, John buu doon buu raacay, jow buu doon ku iri. Marka John jow ani ya imow sooqod ninna xiimis. Jow ani imow sooqod ninna xiimis. Cidna ma wado, cidna ma wado. Ninka wada waxaa la idhaahdaa ximow, ximowga yaa la idhaahdaa. Marka ninna xiimis waxa weeye ninna qofna ma wado, aan wadiye lahayn, anba aan wado lahayn. Marka estaasi qaabdhismeeskaasi waxaynu leenahay ereyada sida tegis, waxaynu leenahay koris, waxaynu leenahay tulis. Tulis miyaan yiri? Tulis, koris, tegis, maris. Ya estaasi la raaciyo ereyada ayaa markaasi amba qaris ya esta la raacinayo. Qaab dhismeedkaasi waa kan aad ka arkaysaan xiimis. Jow ani imow sooqod. Imowga waxaa la oranayay imow, imow iyo wad waxaa la oranayay doonta, balse doontu markay adiga ay kugu soo socoto imow baa la oranayay, markay kaa sii socotona waxaa la oranayay waddo. Maanta la yiraahdaa doon, ambaa soo socoto ambaa sii socoto, labadaba waxaa la yiraahdaa maanta doon, wax tii doonaysay wax. Balse markay kuu soo socotay imow baa la oran jiray, markay kaa sii socotona waxaa la oran jiray wadda, iwad baa la oran jiray, iwad iyo imow. Sooqod waxa weeye socodka caadi ahaantii, markay wuxuu kugu soo socdaa la yiraahdaa sooqod amba qod, sooqod amba qod. Markaa socod buu aan dee hadda la iraahdaa. Ninna cidna wadin, ninna xiimis. Ya iyo astaanta ayaan soo dhigay. Astaanta waxa weeye waxaan dee doonta marka dee la wado, ninka wada ya qorigu wato ayaa la iraahdaa. Astaantaasaa lagu gartaa ninka wadaya doonta. Mar walba astaantaasi haddaad aragtaan waa ninka wada doonta, ninka xukuma doonta weeye. Ka wada amba ka xukuma ayaa loo dhigayaa markaasi astaantaasi doomaha la xidhiidhaysa. Marka jow ani imow sooqod nina xiimis, nina koris, nina tegis, nina maris. Esestaasi la qorayo afka Soomaaliga ayuu ku jiraa. Idinkuna dee haddaan ereya kale aan iloobay ii soo qora. Anigu waxaan keenay maris, tegis, koris, ya tulis. Ya ereyo badan baa markaasoo kalun ba iga wada duulaan ereyadu. Marka waxa ma soo qoran, waxaan islahaa dee waad garanaysaa iyo ereyo badan oo dee tegis iyo maris iyo intaasoo dee ayaad ka hadli doontaa, iyo hadda wayba iga duuleen. Marka tegis, maris, koris, dhimis, dhimis, estaasi dhimis la raacinayo. Estaasi waa qaab dhismeedkan aan idiin soo dhigay riwaayo hore la qoray. Waxaan idin sugayaa idinkuna commentyada ina ereyo saas oo kale ah estaad ku garanaysaan dhammaadka la dhigo, idinkuna aad ii soo dhigtaan. Waa idin soo salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen videoga kale. Sidaas oo kale qaab dhismeedkana qaybo kale aan ka sameeyey waad soo eegi kartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.